Kedis ma aha in iskuulka SOS uu kaalinta koowaad galo imtixaanka national examka. Imtixaan la iska dhaaf, xitaa compound ahaan marka la fiiriyo ama qurux marka la fiiriyo, kaalinta koowaad ayuu geli lahaa iskuulkan. Kusoo dhawaada YouTube channelka. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo laba wax videogan: inaan hambalyo u diro iskuulkeena, iskuulka anaa ka baxay, iskuulka SOS, iyo gabadhii kaalinta koowaad gashay imtixaanka oo annaga proud naga dhigtay oo aan ku faanayno, iyo mid labaad oo ah inaan tala siiyo oo guud ahaan dhallinyarada ka qalin jibisay iskuulka, imtixaan ku dhac ama imtixaan ku baas. Hambalyada horta aan ka bilaabo. Hambalyo, hambalyo tiimkii SOS ka baxeen oo anaa ku jiro. Iskuulkan SOS ani waxaa ka qalin jibiyey 9 sano ka hor. Maanta maalin ay ka fiican tahay ama maalin tiimka looga farxad badan yahay ma jirto. Caaisha, gabadha ka qalin jibisay iskuulka, hambalyo, hambalyo. Waxaa hambalyada weyn iska leh waalidkeed oo kusoo barbaariyey inay wax barato, waxbarashada xoogga saarto. Sidoo kale macalimiinteeda dhiirigeliyey ama macalimiinteena SOS oo dhiirigeliyey gabadhaas ama ka qayb qaatay inay imtixaankaas ku baasto. Iyada keligeed maaha, arday kaloo fara badan oo imtixaankeena imtixaan ku baasto oo iskuulka SOS. Aada ugu faraxsanahay, proud aan idinkuna ama waa ku faraxsannahay in aa magaceena meel fiican gaarsiiseen, iskuulka guud ahaanna meel fiican gaarsiisteen. Imtixaanka imtixaan kale maahan. Iskuulka SOS markaa fiirisid ama iskuulka ani kasoo baxay, dad badan oo aqoonyaano badanaa kasoo baxeen. Gabadhan ma ugu horeyso, dad badan oo aqoonyaano ama waxaa jiro yar kale oo kaalin saddexaad gale hore imtixaankii imtixaanada national examka. Marka kor le usii socon doonaa. Al dhiirigeliyey gabadhaas, aadaa ugu faraxsanahay. Midda kale, marka iskuulka laga soo tago waxbarashadiisa, wuxuu leeyahay meel aad u qurxoon oo u diyaarsan iskuul wax lagu barto. Marka ani kadis iguma aha in imtixaanka kaalintooda ka galno, sababtoo ah iskuul ahaan, macalin ahaan, macalimiin ahaan macnaha iyo qalab. Waxaa leenahay computer lab aa leenahay, chemistry lab uu leeyahay iskuulka. Marka waxaas dhan lasoo koobay, iskuullada leh oo Soomaaliya ku yaalo aaday u yaryihiin. Marka kedis ma aha in imtixaanka ama iskuulka SOS uu kaalintooda galo imtixaanka national examka. Aada ugu faraxsanahay. Hambalyo aa leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iskuulka SOS iyo gabadha Caasho. Waxay ahayd gabar diinta ku fiican, waxbarashadeeda ku fiican, jecel inay wax barato iyo heer gaarto. Caasho videogan way daawan doontaa. Hambalyo, Caasho. Insha Allah dadaalka intaas ka sii wad, ma dhammaan dadaalka, hadduu bilaaw yahay. Insha Allah waxaa ku rajeynaa horumar iyo meel dheer ku rajeynaa. Sidoo kale ardayda dhan oo iskuulka SOS ka qalin jibisay, dadkii hore ugu qalin jibiyey, dadka halka qalin jibiyeen, horumar ay rajeynaa idinka. Waxaa maanta kasoo hadlooyaa iskuulka SOS, meeshii wax kusoo barteen kinda. Meeshaan waxaa waaya meesha xanaanada kusoo bartay, iskuulka kasoo bilaabay waxbarasho. Qof walbo iskuulka SOS ka qalin jibine, waxaa laga yaabaa dad badan iskuulaas aan ahayn inay meeshaan kasoo bilaabeen iskuulka. Meel xanaana laga soo bilaabaa ilaa iskuul dhammaystiran la aad u yarta Soomaaliya. Marka waa ogahay dad badan mees kasoo bilaabeen xanaano, laakiin dadka iskuulka SOS kasoo baxeen waxaa laga helaa dad badan oo xanaanada kasoo bilaabeen. Xanaanadan waxaa waaye baseka foundationka laga soo dhiso. Marka gabadhaas soo qiyaasi karo foundationka ka dhisneed. Iskuulka SOS dadka ka baxeenna mostly foundationka ka dhisan yihiin. Aad ugu faraxsanahay inaan kamid ahay dadkii ka qalin jibiyey iskuulka SOS iyo guud ahaanba dadka wax kusoo bartay. Midda labaad aan rabo inaan u gudbo oo ah in aad tala siiyo dhalinyarada guud ahaan maanta ka qalin jibisay. Imtixaanka maanta oo dhammaaday, dabaaldeg iyo farxad way jirtaa oo imtixaanka waa ku baasteen, laakiin waxaa laidinka rabaa in aad dadaalka meesha ka sii wadiin, horumar aad samaysiin oo macnaha aad sawir u noqotiin ama aad u noqotiin example dufcada idinka dambeyso ama dadka idinka dambeeyo, dhalinyarada idinka dambeyso, because dad badan hadda oo iskuulkeena iskuullada ka qalin jibiyeen, galeen jaamacado, waa tahriibeen. Dadka qaar guryahooda iska joogaan, waxba ma qabsadaan, waxay sugaan in lacag meelo kale looga soo diro, ama dadka qaar lacag maba haystaanba, gurigooda iska joogaan, internetka hooyadooda ka sugaan. Marka waxaas dhan waxaa fiican in aadan example aad u noqon. Example waxaa fiican, example fiican inaad noqotid oo xirfado aad baratiin. Video dhan aa uga hadlaya jirto imtixaanka haddaa ku baasay, haddaad ku baasinba, talooyin ku anfacaya, shan talooyin ku anfacaya, YouTube-kaygu dhex yaala, commentiga soo dhiga ama meeshaan uu saaran yahay, ka faa'iidaysta. Marka taladaasoo kooban aan rabay inaan idiin sheego dadka imtixaanka ka qalinjibiyey, imtixaanka aan ka qalinjibininba. Hambali aa idin leeyahay kulligiin. Marka videoga ma rabo inaan dheereeyo. Hambalyada ma dhammaanayso maanta, maalmahan dhan ay socon doontaa. Marka aada ugu faraxsanahay videogan maanta taladaas idin siinaya. Videogaas YouTube commentiga soo dhigaa, daawada. Waxaa idinkaga soo hadlooyaa iskuulkii kaalinta labaad ka galay National examka ama imtixaankii qaranka oo la qaaday. Aad ugu faraxsanahay. YouTube subscribe saar, like saar videoga, lana wadaag haddii asxaabtaada, asxaabta oo iskuulka qalin jibisay aad taqaanid videogan si ay u daawadaan. Commentiga kusoo qor inta commentiga kusoo qor imtixaanka hadaa baastay ama dhibcada ku baastay. Maalmahan imtixaanka waxaa loo dabaaldegoyaa D aa loo dabaaldegoyaa. Maalmo shalay xalay ka hadlaynay in imtixaanka dhalinyarada hadda ay D ku dabaaldegoyaan. Annaga waagii iskuulka aa dhiganaynay ama imtixaanka aa galaynay, D qofkii qaato wuu ula dhuuma jira le. Marka waxaa umaynaa waxaa keentay dadaal la'aanta ama focuska dadka ka lumay, oo dhalinyaradii badanaa waxay isticmaalaan TikTok.
000 hours.
Huh? Maybe imtixaanka adkaaday ama ardaydii naftigooda.
Quality markay leedahay maano. Barashada quality markay leedahay, imtixaanka waa adkaanaa maano.
Waxbarashada quality markay exactly. Laakiin markuu imtixaanka adkaado, waxaa laga maarmaanaya dadkan inay adkaadaan, dhalinyarada ama dadka imtixaanka galaya inay adkaadaan, waxbarashada adkeeyaan oo focuska ay saaraan. Marka imtixaanka oo sii adkaaday iyo waxaa isku aaday ardayda ama dhalinyaradii form four dhammaanaysay in focuskooda uu sii xumaaday, because TikTok ay isticmaalayaan, TikTok scrollinka. Marka wax xun ma aha, laakiin marka aa geshid bad weyn waaye, ma kasoo bixisa saa uwadeed. Waxaa arkay hal saac oo ku dhaafay. Marka focuskaa lumay. Waxaa kula talaa dadka iskuullada rangarana, maamulayaasha iskuulka, in iskuul laga wacyigeliyo isticmaalka telefoonka. Waxbarasho le aan la siin dadka, la tuso in waxbarashada ay tahay waddada, maaha TikTok. TikTok waa isticmaali kartaa, laakiin TikTok aysan noqonin meesha waqtiga ugu badan aa ku bixisid. Meesha waqtiga ugu badan aa ku bixisid ee hadhow waa kaa doontaa. TikTok hadaa ka bixisid, TikToker aa noqon doontaa ama TikTok aa kaa soo dhex bixi doonta. Hadaa bugaagtaada ama waxbarashada hadaa focus ka saartid, qof wax bartay aa noqon doontaa oo mustaqbalka aas anfici doontid, because TikTok waqti yar waaye oo aa ku enjoy garaynaysid. Marka aad waxa ku anfacaysa inaa samaysid. Marka video soo gabagabeynaa, aada masidi waa dheereeyey. Videoga like saar, commentina kusoo qor inta maaga keentay. Hadda D aa wadatid soo qor, haddaa A keentay soo qor. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Hawade soo galaysiin barnaamijka socee.
Sidoo kale waxaa hilmaamay inaan ka hadlo dadkii imtixaanka ku baasi waayey. Sidoo kale dadkaas waxaa leeyahay eegana hal imtixaan ama hal warqad ma go'aaminayo mustaqbalkaaga soo ekaa doono. Mustaqbalkaaga mar walba waa qurxi kartaa, adaa ka shaqey kartid in aa hor usii socotid. Waa sida keliya aa ku dhaafi kartid xaaladan. Waxaan kula tali lahay qof walba oo imtixaan ka baasay, maaha micnaheedu in nolosha ku guuldareysto. Dad badan oo imtixaan ku baasay adduunka jiraan oo caan ah, oo dadka ugu caansan ugu lacagta badan kamid ah, dadkan Elon Musk iyo dadkan Zuckerberg iyo Facebook sameeyey, dadkan dhan drop out ay ahaayeen. Adi waaba dhamaysataba. Marka waxaa ku leeyahay waa laba option midaa samey kartaa: in waxbarashada ama imtixaanka aa ku noqotid sanad soo socda. Dad hore ugu celiyo oo hadda ku baasanay waa arkay oo waa garanaaba shaqsi ahaan. Sidoo kalena waxaa sameyn kartaa in xirfad kale iska raadsid iyo waxaa ku fiican tahay aad jeceshahay is leedahay lacag badanaa ka sameyn kartaa. Ma u baahnid mar walbo in aa wax baratid. Qof walbana inuu wax barto muhiim maaha oo jaamacad ama iskuul uu ka qalin jibiyey. Marka waxaa siyaabo badanaa jirta oo lacag loo sameyn karo. Ugu dambeynna qoryo qaadis iyo jiidis isku guryo geyn la dhahaa Soomaaliya. Marka hal warqad ma go'aamin karto, saas waaye. Noloshaada adaa hore u wadi kartid. Waxaan kula talinaa in aada go'aan xun aada qaadan. Haddoo kale waxaa maqlayay in warkaas run yahay been ma aqaani, in uu qof ama wiil imtixaanka dartiis, maadaama imtixaanka dhacay, isku dilay. Marka aad uga xumaa arrintaas. Waxaan rajeynayaa qof muslimna waxaas inuu isku dhiiran oo tahay wax xun in lagu dhiirido. Marka videoga intaas rabnaa ka dabageeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye. Subscribe saar channelka, videogana like saar. Aad u mahadsantihiin.